Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka maanta waxaa ugu waaweyn: Cumar Finish oo kalsooni aan caadi ahayn ka diyaarsaday madaxda qaranka iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo ammaan kala duldhacay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maraykanka oo war culus ka soo saaray weeraro ay sheegeen inay ka fuliyeen qaybo ka mid a saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda federaalka oo qaaday tillaabooyin lagu sii cunaqabataynayo maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin Jubbaland ka tirsan oo dowladda ay kula dhaqaaqday arrin ay la argagaxeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Nairobi oo baaritaano waali ah oo ay ku raadinayso Ciise Tarabuun ka wada qaybo ka mida dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka si haddee jeer aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararkaynu halkan kusoo daabacno. Waa 1da bisha 10aad 2019-ka. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Cumar Finish, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa si aan caadi ahayn uu u kasbaday quluubta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii ay soo baxayeen warar sheegaya in khilaafaada xoogan uu ka dhexeeya amaba soo kala dhex galay kadib xilligiisii magacaabista iyo xafladiisii caleemasaarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Finish. Cumar Finish oo dadaalo badan sameeyey islamarkaasina tillaabooyin badan uga guulaystay dowladda federaalku ay ka mid tahay in la bedelo hogaanka ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo ciidamada ka shaqeyn lahaa xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayaa markani waxa uu taageero ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xafladda aan caadi ahayn uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yahay shaqsi shaqada sidii loogu talagalay u gudanaya, islamarkaasina ay ku garab istaagi doonaan shaqada uu hayo, isagoona ugu baaqay shacbiga reer Muqdisho in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Khudbadii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee muujinaysay sida xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ula dhacsan tahay shaqada ee ninka lagu magacaabo Cumar Finish ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960-kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ay magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyadaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna.
Annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado.
Maraykanka oo ka jawaabaya weerar Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin Balli Doogle ayaa waxa uu sheegay in ay laba jibbaari doonaan, islamarkaasina ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay weerar ay qaadeen kadib marka ay Al-Shabaab weerarkani soo qaadeen inay ku dileen ku dhowaada 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal u hadalay ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay ee Soomaaliya ka howlgala in ay laba jibaari doonaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay ku beegsanayaan, islamarkaasina qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya weeraro, duqeymo iyo si toosa iskugu jiraaba ay ka geysan doonaan, iyaga oo ka jawaabaya weerarkii Al-Shabaab ay ku beegsadeen saldhigga Balli Doogle ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Danaba. Arrintan kasoo yeertay Maraykanka ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli shalay weerar qaraxyo ku bilowday saldhigga Balli Doogle ee ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi, oo la sheegay khasaare kala duwan inuu ka dhashay, walow si rasmi ah Maraykanka khasaaraha dhinacooda soo gaaray aysan u shaacinin, Al-Shabaabna aan loogeyn khasaaraha kasoo gaaray weerarkaasi, labada dhinacse ay guulo ka kala sheegteen. Qaybo ka mid ah xaafadaha dalka Kenya ayaa waxaa ka bilowday howlgallo cusub oo lagu baadigoobayo Ciise Tarabuun oo ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab, kaasi oo la sii daayey xabsi ku yaala magaalada Muqdishona laga sii daayay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu dhammaystay xukunkii lagu riday, islamarkaasina uu yahay muwaadin xukunkiisa dhammaystay. Baaritaanada lagu raadinayo Ciise Tarabuun ayaa waxaa si rasmi ah ay uga bilowdeen magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Waxaa baaritaanada lagu raadinayo Ciise Tarabuun laga bilaabay wadada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi, waxaana mid mid loo baaraya gawaarida halkaasi isticmaalaya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in dalkeeda uu 24-kii bishii lasoo dhaafay uu galay Cabdiwaaxid Khaliifa Cabdi oo loo yaqaana Ciise Tarabuun, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlay arrinta Ciise Tarabuun ayaa lagu sheegay in ninkaasi uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed oo ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Isaaqa Cali ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2017-kii Ciise Tarabuun loo xiray eedeymo la xiriira argagixisanimo, eedeymo la xiriira Al-Shabaabnimo, ayna dacwadiisa qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida, oo markii ay kiiskani baartay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, kadibna uu xukunkiisa dhammaystay. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa waxay bilowday baaritaano ay ku baadigoobayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Ciise Tarabuun, waxayna doonaysaa, sida la sheegay, in ay u taxaabto mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoona baaritaano la tiigsan doona. Dowladda Kenya waxay sheegtay in shakhsigaasi uu yahay mid ka soo baxsaday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, walow xukuumadda Villa Soomaaliya ay beenisay hadalka dhaleecaynta u eka ee ka soo baxay xukuumadda Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga ah kala noqotay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida xogo hoose aynu ku ogaanay. Mas-uuliyiinta ay dowladda kala noqotay baasaboorka diblomaasiga ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tirada xubnaha baasaboorka lagala laabtay ee Jubbaland ayaana lagu soo waramayaa inay tahay 8 mas-uulo. Wararka qaar ayaa sheegaya xubnaha ay dowladda baasaboorka diblomaasiga kala noqotay in ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale shakhsiyaad aada uga agdhow oo isaga aada u taageera. Tallaabadani oo ka mid ah waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayso maamulka Axmed Madoobe ayaa si xoog leh uga socota tan iyo markii dowladda Soomaaliya amartay in diyaaradaha Kismaayo u socda soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa xumaaday kadib markii uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ku qabtay doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, kadibna fura gambaleelka si aad jadal noqoto qofka ugu horreeya hela wararka aynu halkan kusoo daabacnay iyo macluumaadka kale ee halkan aynu soo gelin. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, nabaday.